Stepka toddobaad waxaan ku baranaynaa sida aan u dhisi lahayn pageka homeka ah. Hadda waxaan soo galnay qaybta ugu muhiimsaneed ee websitekeena. Waxaana ku bilaabi doonaa inaan dhisno pageka homeka ah, weliba qaybtiisa heroga ah. Xasuusin, waxaan rabnaa inaan ogaano sida uu ekaan doono websitekeena herogiisa. Halkan waxaa noogu diyaarsan naqshada websiteka ka hor intaana dhisin isaga oo Figma ah. Laba qaab ayaan ka dhigi doonaa. Qayb waa midaan hadda idiin muuqato oo cagaarka ah iyo qayb kale. Haddaba si aan pageka homeka ah iyo heroga aan u dhisno, waxaan imaaneynaa all pages, kadibna waxaan dooranaynaa pageka homeka ah. Waxaan leenahay edit with Elementor. Haddaba waxaan bilaabeynaa in aan design gareyno naqshadiisana aan hagaajino. Waxa ugu horeeya wax waaye, wuxuu ka kooban yahay herogeena labadan qaybood, qayb qoraal ah iyo qayb muuqaal ah. Waxa ugu horeeya marka waxa waaye inaan imaano section, inaan kusoo darno ama container. Kadib waxaan leenahay containerkan labada xabo ka kooban ayaan soo qaadanaynaa. Qayb waxaan soo gelin doonaa sawirada, qaybna waxaan soo gelin doonaa qoraalada. Waxaan ku hormaraynaa qaybta qoraalada. Waxaan soo qaadanaynaa heading, waxaan ku qoranaynaa qoraalkan. Haddaba si aan u design gareyno, waxaan imaanaynaa style. Waxa ugu horeeya wax waa inaan ka bedelno colorka. Waan haysanaa colorka CCC aan ugu qoran. Okay, waxaan tegaynaa typographiga. Typographiga waa Roboto. Waan ka bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa Poppins. Waxaa noogu xiga inaan sizekiisa aan weyneyno. 45 waa ay yar tahay, waxaan ka dhigaynaa 65. Wax yar ayaan yareyneynaa maadaama aan rabno inuu noo noqdo laba qaybood. 55 waa okay. Waxaan ugu xigay qoraalkan kale, waa soo koobiyeyneynaa. Okay, si haddaba si aan qoraalkan ugu soo darsano, waxaan imaaneynaa text editor, asaga ayaan ku hoosdeyneynaa. Qoraalka waa kana. Halkan waxaan ku paste gareyn doonaa qoraalkii aan soo koobiyeysanay ayaan ku paste gareyneynaa. Haddaba si aa ujeedid, sidaan ayuu ka kooban yahay, laba line ayuu ka kooban yahay. Si aan laba line uga dhigno, style ayaan imaaneynaa. Kahor colorka ayaan ka bedeleynaa, waxaan siinaynaa colorka websitekeena uu ku socdo. Typography ayaan imaaneynaa. Halkan waxaan ka dooranaynaa Poppins. Okay, size-ka waan weyneyneynaa, intaas ayaan ka dhiganaynaa. Centerka ayaan kusoo aadinaynaa. Hadda waa okay. Haddaba waxaa inoogu xiga labada button ayaa inoogu xiga, labadan button ayaa inoogu xiga. Hadda labadan button si aan usoo darsano, ka hor waxaan soo qaadanaynaa containerkan ayaan soo qaadanaynaa, kan ayaan ku hoosdeyneynaa. Containerkan directionkiisa waa ka bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa row. Hadda waxaan soo qaadanaynaa buttonka, waxaan ku dhex deyneynaa containerkii aan soo qaadanay. Asaga ayaan waxaa leeyahay marka la duplicate. Hadda sidaas waxaan ku haysanaa labadii button ee aan u baahnayn. Waxaa inoogu xig waxa waa inaan colorka ka bedelno, sidoo kalena qoraalkana aan ku qorano. Qoraalka ayaan soo koobiyeysanayaa. Haddaba si aan qoraalka ugu bedelo, content ayaan imaanayaa, text meesha ay ku qoran tahay click here ayaan ku bedelanayaa. Colorkiisa ayaan bedelaya. Haddaba si aan colorkiisa u bedelo, waxaan imaanayaa style, color waa kana. Waxaan ka dooranayaa colorka CCC. Okay, waxaa inoogu xiga typographiga. Waxaa ka horeyso inaan farta familigeeda aan bedelno. Waxaan ka dhiganaynaa Poppins. Farta waan weyneyneynaa. 18 waa macquul. Okay, kan delete naga dheh. Kan ayaa mar kale waxaan leeyahay duplicate. Haddaba sidaan ayuu u egyahay, laakiin maadaama colorkeyga qeybtan aan cagaar ka dhigi doono, cagaarka waxaa igala qurux badan inaan sidaan ka dhigno. Haddaba kan ayaan dooranaynaa. Okay, qoraalka ayaan soo kobiyeysanaya ay ku qoran tahay Free preview, maadaama website-ka course uu yahay. Halkan ayaan ku bedelayaa free preview. Sidaa ujeedid, wuxuu leeyahay geesaha ayuu wuxuu ka leeyahay border. Waxaan imaanaynaa style, kadib meeshan colorka ah waa qabanaynaa. Qaybtan waxaan imaanaynaa, xarigga waa jiidaynaa si aan u baabi'ino colorkaas. Colorka text colorka wuu qarsoomay maadaama waxna cadaan isla yihiin. Waxaan ka dooranaynaa colorka website-ka. Halkan waxaan imaanaynaa border type ay ku qoran tahay, waxaan ka dooranaynaa solid. Okay, border color ayaan siinaynaa, waxaan siinaynaa colorka website-ka. Hadda haddaa fiiriso, sidaas ayuu u egyahay, waa okay. Waxaa inoogu xiga marka inaan u yeelno hover, inaan u yeelno kanna hoverkiisa ujeeda cagaar oo dhalaalayo waaye, marna saas waaye, kanne cagaar saas waaye. Waxaan sameynaynaa kan ugu horeeya ayaan ku bilaabeynaa. Style ayaan imaanaynaa, hover ayaan ka dooranaynaa, waxaan ka dooranaynaa color. Waa soo furaynaa meeshaan, cagaarkaas iftiimaya ayaan ka dhiganaynaa oo saas markii loo dulgeeyo mouseka saas ayuu noqonayaa. Kan ayaa isna u imaanaynaa, hover ayaan ka dooranaynaa, style anagoo joogno, asaga meesha color ahayd waxaan dooranaynaa border color. Asagana waxaan ka dhigaynaa color cadaan cagaar ah oo aad u iftiimaya. Si aan idin tuso, aan fiirino, waxba iskama bedelin hoverka. Mar kale aan ku laabto, cagaarkaas ayaan dooranay. Hadda haddii aan fiiriyo, waa kaasa, labadoodaba waa hagaajinay. Halkaas waxaan kaga baxnay qaybta oo qoraalka. Wax badanaa u dhiman. Hadda waxaan soo gashanaynaa sawirka. Sawirka waa video waaye. Video marka soo gashanaya, kadibna sawir ayaan dul saaraya. Inta ayaan imaanayaa, waxaan ku qorayaa YouTube. Waa kana YouTube video, intasaan ayaan soo gashanaya. Hadda video default ayuu kusoo geliyey. Haddaba videoga si aan usoo qaato, waxaan imaanaynaa YouTube-keena oo hadda muuqaalkan aad ka daawanayso. Halkan ayaan waxaan ku qorayaa arday 252, waxaan raacinayaa Excel. Koorso hore aan ugu diyaarinay Excelka ayaan soo gashanaya, maadaama website-kan aan dhisayno course, hal course bas uu iibiyo. Copy link, koorsada ayaa ku dul tagaya, waxaan leeyahay copy link address, igu soo celi. Waa kana meeshaan geeska waxa yaalo content, linkiga ayaa yaalo, linkigan ayaan tuuraya. Waxaan ku paste gareynayaa koorsadii aan watay linkigeeda. Haddaba maraba sidan hadda uu yahay, waxaan rabaa in aan u yeelo sawir dul fuulaya. Hoos ayaan u baxayaa, waxaan imaanayaa image overlay, waan furayaa. Kadib waxaan leeyahay image overlay ayaa meeshaan ka dooranayaa. Waa kana, hore ayaan usoo gashtay sawirka, sawirkan ayaan gelinayaa. Hadda sidaas ayuu ii noqday. Marka waxa kaliya ii hara waxa waaye in aan sectionkan dhan colorkiisa aan bedelo. Waxaan ka dhigi doonaa colorkan. Haddaba colorkan si aan codekiisa u helo, waxaan dooranayaa color picker. Colorki waa kana, waa FFFFFFF. Isaga ayaan soo koobiyeynayaa. Waxaan imaanayaa sectionka meesha ugu sareyso, kadib style ayaan ka dooranayaa, kadib background type waxaan leeyahay classic. Halkan ayaan ku paste gareynayaa color codekii. Okay, sidaan ayuu ii noqday. Marka waxaan rabaa inaan padding u yeelo si uu herowgii uu kala baxo. Waxaan tegayaa advanced tab, paddingka kan waa ka furayaa. Inta waxaan siinayaa 70, 75, bottomkana waxaan siinayaa 50. Hadda wuxuu ii noqday headerka. Sidoo kaleeto waxaa ka dhigi kartaa colorka hadda uu yahay ayaan anagu deysanayaa oo aada u qurux badan, laakiin haddaa u baahan tahay waxaa ka dhigi kartaa cagaarka website-ka uu ku socdo. Tusaale, style ayaan imaanayaa, kadibna waxaan dooranayaa classic. Halkan ayaa waxaan ka dooranayaa colorka website-ka uu ku socdo oo cagaarka ah. Sidaas ayuu noqonayaa. Kadibna fartii ayaa meelahan kaba bedelayaa.
Because maadaama cagaar aan ka dhignay, waxa kale waxay noqonayaan sidaas ayay noqonayaan. Kana colorkiisa wuu isbedeli doonaa, waxa uu noqonayaa okay, guduudkaasaa ka dhigaynaa saas oo kaleeto. Labada color yaa ku leh. Marka sidaan inaan ka dhigno, cagaarkaana waa ka dhigan kartaa, sidoo kale cadaankii horena waad ka dhigan kartaa. Labadood midkaa jeceshahay. Aniga waxaan u deysanayaa keygii hore ee cadaanka ahaa ayaan u deysanayaa. Aniga dhisaankan ayaan ku wadaaya, asaga ayaan u deysanayaa. Hadda halkaas sidaas waxaan ku dhisanay qaybta heroga ah. Aan u gudubno stepka xiga.